Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaan maanta ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halkudheggeedu yahay Bakaylow Nin iyo Bur. Sheekooyinka dhaqanka ee murtida Soomaalida lagu dhex mariyo waxaa ka mid oo loo soo qaataa sheekooyinka xayawaanka afka loogu tiree la yidhaahdo waxaa sheekadaa ama arrintaa ama murtidaa ka maahmaahay oo yidhi xayawaanada dhulkeenna lagu yaqaano kuwa ugu caansan. Sidaa waraabaa yidhi, libaax baa sidaa yidhi, gorayaa sidaa tidhi, bakaylaa yidhi. Waxyaabaha oo dhan ayay markaa tukaa sidaa laga soo wariyey way yidhaahdaan Soomaalida. Waxaana la yidhaahdaa dadka murtida iyo mahmaahda falanqeeya waxay yidhaahdaan marka murti ama odhaah ama hawraar afka loogu tiro xayawaan oo la yidhaahdo xayawaan baa yidhi ama geed baa yidhi la yidhaahdo, waxay tusaysaa xeeldheerida afku leeyahay iyo hodantinimadiisa ayay tusaysaa. Waana xikmad sarbeeba oo ay doonayaan dadku inay dhaqan wanaagsan ama dhaqan siyaasadeed ay ku gudbiyaan oo ay doonayaan weye. Sheekadan la yidhaahda Bakaylow Nin iyo Bur waxay ahayd, haddii aan sheekada markaa eegno, waxaa la yidhi bakayle iyo dagiiran baa beri hore oo fog waxaa dhex maray baa layidhi colaad. Colaad xun ayaa dhex martay baa layidhi, oo meeshii deegaanka ay ku wada noolaayeen bay si ay ugu heshiin waayeenba yay ku heshiin waayeen labadooduba. Labada xayawaanan sheegayba labaduba inta badan waxaa weeyaan xayawaanada aan wax ugaaran ee cawska iyo midhaha ku nool ayay yihiin. Marka haddana sidaasoo ay tahay ayaa waxaa dhex maray baa layidhi colaad xun ayaa dhex martay. Maalintii dambe colaaddii waxay gaadhay in la isu qalab urursado oo meeshii dagaal uu ka dhici gaaro, laisu darbado oo la isu diyaargaroobo oo xaggii xagga laga soo kala jeesto. Marka markay arrintu halkaa marayso ayaa dagiiran oo ka yaraa bakaylaha deegaanka ku noolaa wuxuu arkay inaanu bakaylaha u babacdhigi karin oo aada looga tira badan yahay, oo haddii markaa dagaalka sidaa uu ku bilowdo oo xeelad iyo farsamo kale aanay keenin, aan markaa habar dagiiran aan mar dambe deegaanka dib dambe loogu arki doonin ayuu markaa yuu ku fakeray baa layidhi. Markaasay tala dib isugu noqdeen, maxaa yeelay dagaalka waxyaabaha looga guulaysto waxaa ka mid a cududda iyo tirada ka sokow. Waxyaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid a xeeladda ayaa ka mid a, oo dagaalku dagaal waa xeelad na waa la yidhaahdaa. Marka sidaa darteed dagiirankii waxay isu qaybiyeen baa la yidhi afar kooxood. Intooda yaraydee 30-ka ama 40-ka ahayd ayaa waxay isu qaybisay baa layidhi afar raac ama afar ulood ama afar koox ayay isu qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen, war sidan haddaynu dagaal ku gallo waynu jabaynaaye, waxba cidinaga hari mayse e, bal si aynu maanta u badbaadino dagiiran iyo faraciisa aynu afar isu qaybino oo xeelad aynu isticmaalno. Xeeladdaa maxay tahay? Aynu qolo walba ha duusho mar. Markay duusho ha dul marto bakaylayaashu meesha ay dhufayska kaga jiraan. Markay halkaa dul maraan ha yidhaahdaan, ee ma aragteen dagiiran duulaana? Ma aragteen? Haddana kuwii xagga ha maraanoo kuwii kale haddana ha soo duulaan, ha dul maraan. Marka kuwii kale haddana ha soo duulaan, si uu u moodo bakayluhu oo baqdin ay u gasho oo uu u moodo in markaa aynu aad uga tiro badannahay. Sidii ayay marka taladaa ayay ku goosteen oo ay sameeyeen oo boqorkoodii taladiisii ay markaa yay u qaadeen. Markaasay bilowday qoladii bari qolaa bari ka timid markaa oo dul martay bakaylayaashii oo tidhi, war bakaylayaalow, ma aragteen dagiiran duulaana? Way yaabeen, ma aragana, dhaafay yidhaahdeen. Xaggaasay u dhaafeen. Kuwii kalea waxay ka yimaadeen waqooyi iyo tukad iyo halkaa ayay ka yimaadeen. Markaasay xagga koonfur u dhaafeen, yidhahdeen intii markay dul marayeen, war ma aragteen dagiiran duulaana? Ma aragteen? Markaasay bakaylayaashii yaabeenoo su'aalo isweydiinayeen, war wuxuu badanaa. Markaasay yidhaahdeen, maana araga, naga taga. Haddana kuwo kale ayaa waxay ka yimaadeen dhinaca galbeed. Markaasay haddana bari u dhaafeen, u weydaarteen oo waxay ku yidhaahdeen, war wax inaba wax duulaan oo dagiirana ma aragteen? Markaasay yidhaahdeen, war maynan araga, naga taga. Kuwii ugu dambeeyey, raac ugu dambeeyaa bari ka yimioo markaasay iyagoo waqooyi u socday yidhahdeen, war wax ma aragteen ciidana oo duulaanoo dagiirana ma aragteen? Markaasay yaabeen bakaylayaashii oo yidhaahdeen, war waxani ma ciidbaa?
Ma quraanja? War wuxuu tiro badana, ma dhinac walba afarta jihaba nooga imaada eh, ma waxaanaa dagaal lala geli karaa? Markaasaa boqorkii bakaylayaasha tala degdega ayuu gaadhay, oo waxaa la yidhaahda, wuxuu ku yidhi: "War dagaalkan uma babacdhigi karne eh, oo foolkafool uma geli karne eh, nin walbow naftaa, bakaylow nin iyo bur. Maanta bakaylow nin iyo bur, burka kuugu dhow ama caws ha ahaado ama geedgaab yaroo nagaara ha ahaade eh, gal oo halkaa ku dhuumo, oo yaanay colkan dagiiran yaanay wax ku gaarsiinin." Bakaylihii siduu u kala firdhay oo nin iyo bur u kala galay, ilaa hadda bakayle bur wuu ku jiraa baa layidhi. Waata Soomaalidu ay ku maahmaahdo: bakayle intuu bur ku jiro ayuu bur kala daydaa, oo xitaa markuu baxayo bow halkan hadduu ku yidha meel kale unbuu galaa. Weli wuxuu ka baqayaa oo uu markaa uu taxadarkiisa iyo gaashaankiisa ka haystaa, ka qabaa, ka gaashaamanaya, waxaa weeye colkii dagiiran ayuu markaa ka gaashaamanaya. Marka waxaanu halkan murtidana kasoo qaadan karnaa xeeladda iyo caqliga wanaagsan waxay furaan dhibaatooyin badan ayay furaan oo adag, oo mararka qaarkood xitaa xoog aan lagu maarayn karin. Marka caqliga oo la adeegsado oo si wanaagsan loo adeegsadaa waxay keentaa waxyaabo badan oo mushkilaadoo dadka haysta inay xalliyaan. Marka waxaa talada meeshan waxaanu ka qaadanaynaa waxa weeyaan caqliga in la adeegsado oo si wanaagsan loo fakaro oo markaas la badbaadiyo dadka iyo dalka, in la badbaadiyo, caqlina lagu badbaadiyo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada.